Inta wanaag saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, magacayga waa Khaliiji. Waxyaabaha maanta videogan kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah sidaad u qori lahayd Bewerbung ama codsi. Hore waxaa ugu soo hadalnay sidaad u qori lahayd Lebenslauf. Marka ugu horeyso, intaadan Bewerbungka bilaabin, waxaa u baahan tahay inaad marka hore meel ku qoratid waxyaabaha ay qasabka tahay in aad Bewerbungkaada kasoo muuqato. Waxaa halkan ku diyaarinay waxyaabaha muhiimku ah Bewerbungka. Tusaale ahaan, marka ugu horeyso waxaa ku qoreysaa Absender oo ah qofka waxa diraya oo adiga ah ama wax codsanaya, qofka warqadda helaya oo ama kambaniga magaciisa, adresska uu degan yahay kambaniga, sababta aa u dalbanaysid codsiga, ma practicum miya, shaqa miya, waxa adiga rabtid, qofka aa u diraysid shaqada, qofka la hadlaysid, baragraafka koowaad ee hordhaca ah oo aad rabtid inaad isku muujiso adiga waxaa tahay, baragraafka ugu muhiimsan oo aad ku muujinaysid practicumkaaga iyo sida wax u rabtid, iyo qaybta gabagabada oo ah meesha ay kusoo gabagaboobeyso codsiga aad dirsanaysid. Marka intaas dhameysid, waxaa u baahan tahay marka ugu dambeyso in aad anlagahaaga hoos ku qortid waxyaabaha oo aad raacinaysid warqadaada Bewerbungka. Tusaale ahaan ay ka mid tahay Lebenslaufka, shahaadooyinkaaga iyo meelihii hore aad practicum kusoo samaysay. Marka ugu horeyso, si u kala horeysa u kala qaadanayna, waxaa qaadanayna marka hore adresska. Waxaa qoraynaa marka hore Absender oo ah qofka wax diraya oo ah adiga. Adresskaaga waxaa kula tali lahaa inaad ku qortid meesha ugu sareyso, inaad laba mar ku dhufatid muuska kofsaalaha meesha marka kusoo baxdo. Meeshana marka waxaa ku qoraysaa marka adresskaaga. Waxaa soo qaadanaynaa adresskii yarkii oo tusaalaha usoo qaadan Lebenslaufka, Faarax Cabdiraxmaan. Marka waa adresskiisoo dhammaystiran. Waxa waaye markii adresskaaga adiga qorto, waxaa muhiim ah ugu dambeyntii inaad telefonkaaga ama emailkaaga raacisid, lacalla haddii warqadda meel qaldan ay tagto ama haddii kambaniga si deg deg uu kugu baahdo kale inuu sidoo kusoo waco. Emailkana asigana waa muhiim in hadhow, maxaa ku dhahaa, ay jawaabta email ahaan kugu soo diraan oo kale iska dhici karto intay warqadda dhan kusoo diri lahaayeen. Marka inaad adresskaaga, emailkaaga iyo telefon numberkaaga raacisid waa wax muhiim ah. Kadib qaybta hoose imaanaysaa. Hadda waxaa qoranay Absender, qofka wax diray oo ah adiga. Qaybka qofka marka kambaniga adresskiisa dirtaan imaanayna. Marka hoosta laba mar kale ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kula tali lahaa calaamadda inaad qaadatid, waxay ku sheegaysaa baragraafka aad maraysid. Markii aa hoos yimaadid, saddex mar aa hoos u degaysaa: kow, labo, saddex. Saddexdan xabo, saddex xaba hoos u degaysaa. Kadib waxaa ku qoraysaa meeshaan kambaniga adresskiisa, kambaniga magaciisa maxaa la, firmada magaceeda ku qoraysaa marka hore meesha. Kadib adresska ay firmada degan tahay iyo guriga degan tahay. Haddii aad taqaanid qofka aa u dirsanaysid kambaniga oo firmada degan, firmada hoosteeda ku qoraysaa magaciisa oo dhammaystiran. Haddaadan aqoonina, sidan darsidan saddexda xabaa ku dhaafaysaa lebis. Kadib markaad dhammaysid, waxaa hoos u degaysaa laba mar kaleetood. Laba markaa hoos degtid, marka meesha saddexaad imaado, waxaa ku qoraynaa waxa uu ku saabsan yahay Bewerbungkaaga. Ma shaqaa rabtaa, Praktikum rabtaa, wax alla waxaa rabtaa hoos ku qoraysaa. Bewerbung um ein Praktikum. Hadda tusaale aniga waxaa kusoo qaadanaa inaa Praktikum raadinaysto anaa tusaale kusoo qaadanaa. Postleitzahlka markaa hal mar hoos soo degto kabacdi waxaad taabanaysaa, waxaad tegaysaa geeskaas tagaysaa. Kadib waxaa ku qoraysaa taariikhda maanta ay tahay, 27-ka Feb 2019. Kadib waxaa kusoo laabanaysaa booskaga caadiga ah. Markalaad diraysaa kabacdi waxaa meeshaan ku qoraynaa marka waxa uu ku saabsan yahay practicumkaaga. Shaqa maa u dalbanaysaa mase practicum? Hadda tusaale waxaa anigu dalbanaynaa practicum. Ein Praktikum oo ah inaa practicum aa codsanayno. Kadib tii saddexaad waa dhameynay. Waxaad hataan ku qoraynaa qofka wax u dirayno. Haddii aad taqaanid qofka wax u diraysid, waxaa ku qortaa Sehr geehrte Frau Müller oder sehr geehrte Herr Meyer. Haddii aadan aqooninna, waxaa ku qoraysaa bis sehr geehrte Damen Herren. Damen Herren. Komadaas waa muhiim, ha ka tagin. Kabacdi hal mar aa hoos u degaysaa lebis. Hadda marka waxaa bilaabmaya marka hordhaca koowaad ee baragraafka hordhaca koowaad haddeertaan ku bilaab. Marka intaas qortid, waa soo gaabinanaa si hadhow waqtiga oo noogu saamaxo. Meeshan waxaa ku qoran haddeertaan qaybtan oo ah Einleitungsabschnitt, baragraafka hordhaca ah. Waxaa ku qoran meeshan in iskuulkiina oo nagala rabo hal isbuuc oo practicum ah oo aad rabtid marka ugu horeysay in aad nolosha shaqooyinka wax kasoo ogaatid.
Waxaa xiiseynaysid ay tahay oo hadhow meeshan aad ku qoraysid micnaha tusaale ahaan da ich insbesondere für die Informatik tusaale ahaan oo kale aad ku qortid meeshan oder Medizin aad rabtid inaad xiiseynaysid mustaqbalkan, hadhowna aad rabtid inaad Ausbildung ku sameysid ama jaamacad ku qaadatid, in aad rabtid marka ugu horeyso in aad practicum ku sameysid kambanigiina. Intaas waa qodob koowaad aa ku qoraysay. Mar kale akhri tartiibka, hadhow waa akhri kartaa markii aa videogan daawanaysid. Hadda marka waxaa galinaa, maadaama hadda qaybta koowaad qaadnay, haddana waxaa galinaa qaybta Hauptabschnitt ah, qaybta ugu muhiimsan oo ay tahay oo ku saabsan practicumka. Qaybta koowaad iyo qaybta labaad waxaa udhexaysiinaysaa paragraph udhexaysiinaysaa. Qaybtana marka qaybtan waxaa ka ilownay ereyga ugu horeeyo iska ilaaliyo san weynkaana qarin. Mar walba siga kan ku xiga waa inuu xarafka ugu horeeyo oo ahaadaa xaraf yariis ah oo capital ahaan, laakiin qaybta kaleetood waa inaa weyneysaa. Tusaalehaan meeshan waxaa ku qornaa dirtaan qaybta labaad waxaa dirtaan booqanaya galaaska magaciisa ku qoraysaa, galaaska hadda booqanaysid iyo iskuulkaaga magaciisa ah, in waxyaabaha xiiseynaysid ay yihiin tusaale ahaan Naturwissenschaft ah ka xiiseynaysid, khaasatan xisaabta iyo physicska oo kaleetoodoo kale, in hadhowna yacni micnaha waxyaabaha gacmaha laga sameynayo ay ku yihiin waxyaaba xirfad oo aad rabtid, yacni micnaha maadaama inta badan kambanida qaar ay dadka marka practicum codsanayaan, maxaa ku dhahaa, waxyaabaha yaryarka ah lagu bilaabo shaqooyinka, tusaale ahaan in maxaa la dhahaa bakeeri shaax, kafe iyo waxyaabaha qaar la qadqaadayo, in qofka markuu ku cusub yahay practicum in waxaasna ay happy ku tahay si hadhow maxaa ku dhahaa ay kugu fududaato codsiga aad dirsanaysid. Qaybtanna waa qaybtii Hauptabschnitt-ka ah ugu muhiimsaneyd. Marka hadda waxaa galinaa marka Schlussteilka, qaybta gabagabada ah. Qaybtanna waa hadda qaybta gabagabada ah. Waxaa kusoo gabagabeyneysaa in hobbiyadaada ay yihiin tusaale ahaan hobbiga koowaad iyo hobbiga labaad. Hobbiyadaada aysan badanin, laba xab kusoo koobaa kula talina aniga. In hobbiga koowaad ay tahay tusaale ahaan akhriska oo kaleetodoo kale, kan labaad uu yahay tusaale ahaan inaad TV daawatid ama banooni aad ciyaartid ama sports aad samaysid. In waxyaabaha adiga awoodda u leedahay waa sheegaysaa. Tusaale ahaan dirtaan kasoo qabo dulqaadka oo kaleetoodoo kale in aad ku yahay yacni number one inuu waxyaabaha awoodda ku inaad wax u dulqaadatid aad ka mid tahay waxyaabaha adiga awood u leedahay, yani waxyaabaha adiga awoodid. Qaybta ugu dambeysa marka waxaa ku qoraysaa yacni in aa ku farxaysid haddii ay ku casuumaan, yacni practicum ay ku casuumaan, in maxaa ku dhahaa Vorstellung kula yeeshtaan, in ay wareysi kula yeeshtaan, yacni micnaha aa ku tahay waxa adiga hadhow ugu farxaysid. Marka intaas dhamaysid marka waxaa ku qoraysaa salaanta gabagabada. Hadhow marka meeshan waxaa ku qori kartaa marka magacaadoo dhammaystiran, ama qoraal ahaan ugu qoraysaa ama mid ahaan ugu qoraysaa. Waxaa kula talaa inaad magaca ugu dhammaystiran qoraal ahaan ugu qortid ama aa computer ahaan ugu qortidba. Wuxuu ahaa Faarax Cabdiraxmaan. Kadib waa saxiixaysaa, waa inaad saxiix imaadaa. Bewerbung aan saxiix lahayn ma shaqeynayso. Meesha saxiixaaga waa inaa imaadaa. Kadibna meeshan hoos waxaa ku qoraysaa Anlagen, waxa aad rabtid in hadhow dhiibto adiga. Waxa aad rabtid waxaa ka mid ah tusaale ahaan kasoo qabo Lebenslauf und Zeugnisse. Punkt. Marka sida caadiyan ahayd markii aan dhameyno qoraalka, waxaa isku dayanaa inaan qurxino warqadeena practicumka. Waxaa ka ilaalisa in aad kalaro badan aad ku darto warqadaada Bewerbungka ah, in ay kala waaweynaadaan warqadda qoraalka, ay nambaro oo kala waaweyn noqdaan, in paragraafyada ay kala sareeyaan. Marka waxaa kula talaa hal mar inaa wada control highlight saarto oo hal number oo caadi ah wada sameysid dhammaantooda, kadibna hal qoraal caadi ah aa u sameysid. Paragraafka waxaa kula talaa inaa ayadana hal mar u wada sameysid ayadana. Fil yo kadibna qaybtan waa inay noqotaa qayb weyn. Marka warqadeena codsiga ee Bewerbungka ah saasay u taalaa. Waxaa kula tali lahaa mar walba oo aad warqad Bewerbung qortid in aad qof kaleetood oo kaaga fiican luqadda aa u dhaaftid oo ka kontrolo qaladaadka meesha ku jira. Bilaadina taa mar walba qalad waa sameyn kartaa. Iska control waxaa qortid.
Teeda kaleeto, warqadda Bewerbungka ma u baahnid inaad sawir ku dhajisid, sawirka wuxuu ku dhegnaanayaa Lebenslaufka. Marka daawashada daawateen oo ku mahadsantihiin. Haddii aa wax su-aalaha ama wax la talina awdiin, hoos comment oo igu soo qori kartiin. Intaa kulankan kulan kale ka xiis badan ku kulmeen, waa anigoo Khaliiji ah, fi amaanillah.